Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan iyo weliba xubintii wararkeena lagu daray suuqa kala iibsiga oo aan xalqa qura kusoo koobi doono, kadib markii booska warka koowaad Jimcaha maanta aan gelinay xalqadii koowaad ee la yaabka ama kaftanka isboortiga oo markaasi aanu ku madadaalayna maanta oo Jimcaha. Haddii aadan daawan, oradoo tagoo soo daawo, waad qosli doontaa hubaal, ama linkiga hoose ayaan kaaga tagaya haddii aadan hore u daawan aysan kuusoo dhicin. Laakiin like inaad nagu dhiirigelisaan dhammaantiin waan ka codsanaynaa, sababtoo barnaamijyada sii socoshadoodu like-gaagu ayuu ku xiran yahay, dhiirigelinayay noo tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay wixii aad samayseen waan ku qanacsannahay inaad nagu jawaabaysaan like-gu. Aad baad mahadsantihin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Florentino Perez, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Maraki Casablanca, guriga cadaanka ninka ka taliya, gurigiisa waxaa leeyahay so roob ayaa biya soo maqli jirin, daad baa hebel gurigiisa ugu soo galay, godkiisiibaa daad ugu soo galay. Florentino Perez, canug daayar 32 jira ayaa kursiga kula dhegan, kursigaabaa lagula dhegan yahay. Macnaha hadda adigoo shaygaa leh, hadda biyahan haddaan isku qabsanaan, adiga adna dhinac kaga dhigtid, ninkan dhinac kaga dhego, waadna laka qaadaya, soo lakala bixinaya. Doorashooyin baa kala bixinaysa. Marka hadda doorashada soo aadan ninkan waa lagu dhegan yahay Florentino Perez, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu ku guuleystay sanado xiriira. Fiiri, tan iyo sanadkii 2009-kii isaga ayaa kursiga ku fadhiya. Saddexdii doorood ama saddexdii wareeg, 2017, 13 iyo 2009-kii, isaga ayaa markaa deeqka ah meesha. Ninka la yidhaahdo Enrique Riquelme ayaa isagu doonaya in booska uu ka bedelo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Malakin isagu noqdo. Ninka dawacada ah way adag tahay canug yar oo markaas isagu socod barada in markaa uu booska kula dagaalo, sababtoo ah nin yaqaana qaabka wax loo qiyaano. Dawaco ayaa markaa la siiyey markaa naaneysta ah, waana adkanaysaa ninka nin tagay waayo la yaqaano Florentino. Laakiin aanu aragno doorashada hadda soo aadan ayaa go-aamin doonta haddii booska markaa lagala wareegayo, lakiin doorashada soo aadan way ku tartami doonaan. Ninkan waa nin markaa daayaro, mid kamid a shirkadaha Latin America ayuu madax ka yahay. Naadiga kubadda cagta Blues waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee doonaya suuqa kala iibsiga in xidigo kale ay ka qaataan, iyagoo 300 milyan xilciyaareedkii hore suuqa geliya lacag ku dhow. Haddana waxaa markaasi la qaadi doonaa sharciga dhaqaale wanaaga, kaasoo markaa xadadaya kooxaha. Hadda jeebkoodu waxay doonaan bay kasoo bixinayaan, weliba xidigay doonaan. Mbappe waa kugula dagaali karayaan, Messi iskaba daa warkiisa, Neymar haba sheegin. Xidigay doonaan bay Blues maanta u awoodaa, gaar ahaan kooxaha markaas iyagu dhaqaalaha faraha badan haysta ayayna kamid tahay marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ugu yaraan toddoba weeryahan ayay doonaysa xilciyaareedkan midkood ama laba inay keento. Haddii iyagu laba ka mid ah oo aan kugu dambaysiin doono iyagu aysan keenin, shantan kugu soo horumarinaya ay soo qaadan doonaan baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Andre Silva wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, waa mid ka mid ah kooxaha aan saalanayn marka xilciyaareedkan bandhig cajiiba ka sameynaya Jarmalka Eintracht. Wiilkan waa 22 jir, waa wiil markaa daayar, isagu wacdara ka sameynaya 22 gool, 26 kulan buu isagu ku dhalinayaa. Weliba waa cajiib marka la eego waayihiisa, wacdaro badan ayuu sameynaya, waa 25 jir marka la eego. Ima wiilka labaad waa Romelu Lukaku, waa labada xidig uu kamid yahay aan ku dambaysiin lahaa, laakiin Lukaku Chelsea hore uu usoo maray, markan waxaa suuragalay inuu kusoo laabto baa leeyahay, inkastoo uu ku faraxsan yahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milano. Ku darso xidig kale Alexander Isak, waxaa la yidhahdaa Zlataanka cusub ee wadankaasi Sweden, Real Sociedad buu ka tirsan yahay, waa 21 jir. Barca baa hore u raadisay, Madrid waa lagu sheegay iyo kooxo kale oo doonaya inay qaataan, laakiin nasiibkoodu maysan calfan. Hadda Blues iyo nasiibkeeda ku tijaabin doonta Alexander Isak baa la yidhahdaa. Imaa xidiga kale waa Andrea Belotti oo laacib Torino isagu ka tirsana. Sanadihii lasoo dhaafay Juventus, Inter iyo Milan, dhammaan kooxaha waaweyn horyaalka wadanka Talyaaniga, xitaa Ingiriisku warkiisu waa soo gaaray oo Manchester United ayaa isku dayo samaysay oo doonaysa wiilkan inay kula wareegto, laakiin mayan calfan. Blues inuu soo caga dhigto ayaa suuragala wiilkan, isla markaana safkeeda u yimaado. Dominic Calvert Lewin waa wiil daayar cajiiba, Ingiriisku wacdara ka sameynaya, afartiisa kulan ee ugu horeeya Ingiriisku wacdara ka dhigay. Weliba ogsoonow, ninkan taariikh muddo dheer aan la dhigin ayuu isagu barbareeyey markii isagu u ciyaaray xulkiisa, afartiisa kulan ugu horeeyana wacdara ka sameynayay. Musharax buu u yahay Blues inuu yimaado. Wiilka kale ee makiinada gololneed Erling Haaland waa kan aan kugu dambaysiinayo, waa wiil cajiiba aan sahlanayn, fantastiga. Marka wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn la isula dagaalayo Haaland. Marka Chelsea waa iman karayaa. Toddobada aan kuu sheegay musharaxiin Chelsea ayaan dhihi karaynaa, laakiin dhanka kale.
Reer Chelsea iyo kooxaha kale ee waaweyn, warkan aan kuusoo wado farxad uma noqon doono, sababtoo Erling Haaland waa wiilka Mbappe marka laga soo tago lagu hadalhaynta badan yahay suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Dortmund war laga soo xigtay ESPN na maanta ay qarxisay ayaa dunida kubadda cagta gilgilay, sida kelmadu macna ay u leedahay gilgilasho. Maxaa yeelay ninka nadiga kubadda cagta ee Dortmund safkeedu sinaba ugama baxayo ilaa haddii miiska lasoo saaro 180 milyan oo euro. 180 milyan oo euro maxay tahay? Manchester wadnaha xanuunay, City dhaglays ayay ka bixi weyday, Bayern haba sheegin, Madrid iyo Barcelona indhaa ka soo haray, Chelsea anfariir bay taagan tahay. Kooxihii idil wadnaha wada xanuunaya. Maxaa yeelay lacagaha lacaga sahlan maaha. Lacagaha maanta Neymar baad kusoo qaadan karaysaa, waaba iska dhaawac badnaadee. Lacagaha maanta Mbappe haddaad wax yar ku dartid waad soo qaadan karaysaa, maadaama heshiiskiisa uu dhow yahay. Marka Dortmund aanu aragno marka haddii ay ku adkaysan doonto haddii kale. Laakiin nin caaqil ah, nin Mino Raiola la yidhaahdo, nin makaar ah, nin markaa isaguna aada u yaqaana sida loo ciyaaro turubka, weliba ogsoonow qodob baa ku jira isaga iyo weliba Dortmund iyo laacibka baa wada og qodobka uu ku bixi karayo. Haddii Liverpool oo kale Minamino aad samaysaan oo markaa aada la xiriirtaan ninka Mino Raiola la heshiisaan, 180 milyan. Sanad ka hor imise buu joogay? 45 milyan bay Dortmund ku qaadatay, maantana 180 milyan. Marka warka waa ka war badan waxba ma tarayo. Juventus waxay kusoo biirtay markaa hardanka lagu guda lagu jiro markaas xidiga Sergio Kun Aguero. Waa mid kamid a xidigaha rugcadayaasha ee markaas iyagu rugcadaaga Ingiriiska ka ciyaara. City waayihiis oo soo dhamaysanaya, United baa lagu sheegay. Warar kale waxay tilmaamayay meelo kale inuu aadi karayo, Barca kuwo kale baa tilmaamayay. La Gazzetta dello Sport caawa waxay tilmaamaysaa Juventus inay nasiibkeeda ku tijaabin doonto wiilkan odaygan da-ah, odaygan markaasi wax badan soo qabtay, khibradna u leh ama dhamaystirka kubadahan aada u garanaya. Laacibkan waxaa dhici karaysa inuu isagu Talyaaniga tago, bal albaabka magaalada Torino loo furo si uu isagu yimaado halkaa laguna soo dhaweeyo. Waa laacib da, laakiin haddana waa nin yaqaana kubadaha sida shabaqa loo dhex dhigo. Haddaba xilhereedkan heshiiskiisa waa dhammanaya kooxda kubadda cagta Manchester City, umana badna ninkan sanado kale halkaa inuu la sii joogi doono. Waxayna u badnaan doontaa inuu ka qulqulayo, sida warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay tilmaamayso. Maxamed Salaax Liverpool bay ka walwalaysaa, keligiina maaha, waxay ka walwalaysaa Liverpool Salah, Mane, Keita oo bisha January baa leeyahay. Waxaa leeyahay waxay noqon doontaa xilciyaareedka soo aadan aad bay u walwali doontaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo markaa weyn doonta Liverpool xilciyaareedkan waxay ay samaysay aada ogeedeen. Liverpool oo markaa weyn doonta Olombikada Maxamed Salah isagu aadi doono bilowga xilciyaareedka, haddana saddexdan waxay wada aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Heshiis waaweynna markaas, heshiisyo waaweyn oo bedelka markaasi Wijnaldum un bay raadinaysaa Liverpool. Waxaan ka ahayn rag badan baa u sharaxan, Rodrigo de Paul baa kamid a, Youri Tielemans baa kamid a, inkastoo aysan u dhaqaaqin. Sidoo kale rag kale baa markaasi aada la isugu hardamaya, laakiin adiga kubadda cagta Liverpool weli waxay u dhaqaaqday ma jirto baa leeyahay. Manchester United dalab 68 milyan oo geniga sterlinka bay miiska u saari doontaa naadiga kubadda cagta ee markaa Rojiblancos. Macnaha mushaar ahaana waxaa la siin doonaa 90,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii. Marcos Llorente waa wiilkii burburiyaha waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haddana garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Rojiblancos, wiilka grintada iyo rooxa ku sarreeya. Laakiin haddana su-aashu waxay tahay, miyuu munaasib ku yahay? Waqti kale ayaan u dhigan doonaa. Laakiin adiga kubadda cagta Manchester United lacagaha bay markaa iyadu ku dooneysaa 68.5 milyan in Marcos ay kusoo qaataan, sida warbaahinta dalka Ingiriisku ay ku waramayso. Marka la ego waa ka caawa wararka suuqu, su-aalo badan baa laga keenaya kooxaha marka u dagaalamaya wiilka Miranda. Mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barca ayaa la filaya wiilka inuu u noqon doono dambeedka midig, laakiin weli mustaqbalkiisa mugdi ayaa ku jira baa leeyahay. Schalke 04, Real Betis iyo weliba markaa kooxa kale baa isku haysta, inkastoo Barca milkiyadeedu ay leedahay, haddana amaha uu ku maqan yahay weli. Laakiin weli ma lama go-aamin mustaqbalkiisa oo kooxo badan baa weli ku jiitamaya baa leeyahay oo isku dhagan oo doonaya wiilkan inay qaataan marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo Real Madrid weli kamaya niyo jabin xidiga markaasi Paul Pogba, laakiin Juventus waxay iibin doontaa ninka la yidhaahdo Rabiot si ay u hesho ninka la yidhaahdo Pogba. Gaar ahaan naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay ogtahay hal xil ciyaareed inuu ka haray, Unitedna sinaba bilaash aysan ugu lumin doonin maadaama 100 milyan ugu fadhiyo. Hadda waxay diyaar u tahay Rabiot iyo Ramsey inay diraan, isla markaana Pogba ama garoonkoodu ay ku keenaan lacagaha ama bilaash ay ku qaataan. Calcio Mercato waa sida tilmaamaysa, laakiin labada xidig Waa ka dhammaanayaan. New Pogba, ninka la yidhaahdo Ryan Gravenberch, ninka Ajax buu ka tirsan yahay, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee la tilmaamayo in fantastic ay yihiin. Kooxa dhowra baa markaa isku dagaalaya. Durba waxaa bilowday hadal haynta wiilkan iyo weliba kooxaha ku tartami doona. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Barca ayaa kusoo biirtay hardanka lagu jiro ninka la yidhaahdo Andre Silva. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona inay dooneyso weeryahan markaasi dhaliya cajiiba. Marka ugu horeysa ninka Dortmund ka tirsan ee Haaland ay marka hadafka kuwaad u yahay, laakiin haddii ay ku fashilmaan waxay eegi doonaan ninka la yidhaahdo Andre Silva. Waxleereedkan waa kacsan yahay, number 9, laakiin nin ma tahay kama bixi karayo weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weerarka markaa Madrid baa tusaale kugu filan. Jovic waa balaayo ka dhacday baa lahaa kooxda hadda. Marka aan kuu sheegay Andre Silva buu ka tirsanaa, balaayo waa wax badan buu sameynayay, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Barcelona kuma naadiga marka Barcelona waaba laga dafayo, Madrid baa ka dulqaaday, laakiin kuma uusan niya najixin. Isagu wuxuu u laabtay hadda Jarmalka si uu isagu isku muujiyo. Marka kooxaha waaweyn way adkanaysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Waxaan ku xasuusinaynaa xalqadeenii kaftanka toddobaadka isboortiga waanu soo gelinay. Haddii kale linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa, ku dhufo oo daawo waxyaaba badan oo ku xiisa gelinaya. Fikirkaaguna waa noo muhiim. Haddii aan sii wadeyno waxyaabaha aan ka daynayno, waxyaabaha aan ku darayno, adiga ayaa go'aaminaya, maxaa yeelay adiga ayaa iska leh halkan, adiga ayay kuu furan tahay, maxaa yeelay la-aanta ma shaqaynayso. Salaamu ullahi calaykum.